Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii saddexaad maanta oo ahayd maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ahayd 23-ka bisha Julaay sanadka 2024. Haddaba barnaamijka waa kii saddexaad, waa midka aynu kusoo gudbinno macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijkeenna saddexaad waxaanu idinkugu haynaa qodobo aada u xiiso badan. Israa'iiliyiinta oo ka shakisan Kamala Harris, haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ee hadda u muuqata inay tahay musharaxa xisbiga Dimuquraadiga ah, haddii ay ku guulaysato waxay leeyihiin wixii aynu ka heli jirnay Biden iyo raggii kale kama heli doonno iyada. Haddaba shakigaas maxaa keenay? Warbixino kala duwan oo arrintaa laga sameeyey waan idiin hayaa. Nin Ruush ah oo lagu qabtay Faransiiska isagoo la sheegay inuu maleegayay shirqoolo halis ah oo waddanka Ruushka ku saabsan. Waliba waxaa looga shakisan yahay sirdoonka Ruushka inuu ninkaa ka tirsan yahay. Haddaba Faransiiska maxay ku arkeen ninkaas, iyadoo xilligan ay kusoo beegmayso Jimcaha soo socda marka furmayaan ciyaaraha Olombikada? Haddaba warbixin la yaab leh oo arrintaa ku saabsan iyo ninkaa meesha lala aaday ayaanu war idinkaga haynaa. Warka ugu xiisaha badan ee barnaamijkaan idinkuga hayo wuxuu noqon doonaa Ingiriiska oo seexinaya dadka cabsidu ka badatay ee Yuhuudda ah, kadib markii la sheegay in Ingiriiska dhowaan uu soo saari doono qalab fudud oo laser ah oo uu sheegay in lagula dagaalami karo diyaaradaha daroonka. Haddaba sheekada maxaa ka jira, maadaama Israa'iiliyiintu aysan hurdin habeenadan cabsi laga qabo daroon in uu ka yimaado dhanka Xuutiga? Haddaba sheekooyinkan iyo wixii warar ee soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaanu idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii saddexaad, waa barnaamijka habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo aruurino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa tan iyo intii aynu kala maqnayn. Waan filayaa inaad daawateen barnaamijyadeydii koowaad iyo labaad oo macluumaad aada u xiiso badan aad ka hesheen. Inta aan daawanna iyaguna waxaan filayaa inay daawan doonaan, iyagoo ka heli doona Facebooka iyo YouTube-ka labadaba. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa arrimaha Maraykanka. Hore waxaa idinkugu sheegay maalmahan xaaladda Maraykanka way kacsan tahay. Weliba hadda waxaa sii tegay ninkii Netanyahu ahaa. Haddaba waxaa leeyahay Netanyahu iyo Biden waxay kulmi doonaan Khamiista kow, berito Arbacaana Kongareesku hadal ka jeedin doonaa labo, Jimcahana wuxuu la ballamay inuu la kulmo Trump, musharaxa xisbiga Jamhuuriga, madaxweynihii hore ayay is arki doonaan.
U fiirsada. Markaa kadib ayuu laaban doonaa oo Israa'iil dib ugu noqon doonaa. Sabtida ayaa loo malaynayaa inuu dib u laaban doono. Haddaba caa'ilaadkii iyo qoysaskii qaar isagaa horay diyaaradda ugu sii qaadayaa la leeyahay, meeshay tageen. Qaar kale iyagaa isdabaray, halkaasuu kula kulmay, qaylaa ka dhacday, muranaa ka dhacay. Mudaaharaadyadu waa isdaba joog, ninkani waa dambiile, ninkani waa saan, hawshaas halkaas waa dadkii caadiga ahaa waaye. Waxaa qaylinaya oo warbaahinta taagan sanataradii qaar badan oo ka mid ah oo iyaguna leh ninkan ma u qalmo inuu baarlamaanka Maraykanka khudbad ka jeediyo. Bernie Sanders ninka la leeyahay oo senator weyn ah oo oday siyaasi Maraykana ayaa isagu ka mid ah senatarada aadka u diidan. Wuxuu leeyahay ninkan waa dembiilo dagaal, dhowaana maxkamadda dembiyadu waxay soo saari doontaa warqaddii lagu soo qabanayaa soo baxaysa. Nin noocaasa inuu aqalkii baarlamaanka Maraykanka uu ka istaago, uu ka khudbadeeyo oo xildhibaanadii ay dhagaystaan, ceebay nagu tuulay. Marka xildhibaanadu way tiro bateen kasoo horjeeda sheekadaas. Waxa qaylo ka socda meesha waa yaabaysaan. Waayahay, marka iyadoo arrimahaas oo dhan ay taagan yihiin ayaa sheeko kale oo xiise leh soo baxday. Nimankii Yuhuudda ahaa waxbay arkeen. Waxay leeyihiin gabadhan Kamala Harris la leeyahay hadday nagu soo baxdo wax badanaa naga halaabi doona. Sida Biden uu baari noogu ahaa, Trump uu baari noogu ahaa, noogu noqon mayso. Macnaheedu marka maxay tahay? Waa si maldahan aan ka shaqayno sidii gabadhan aysan madaxweyne u noqon lahayn oo Yuhuudoo dhan haysu kaashataa laga wadaa. Waxyaabaha marka gabadhan ay ku haystaan maxaa ka mid ah? Wax walba waxay leeyihiin, moogtahay, wax raada oo gabadhani inay Yuhuudda kasoo horjeeda ah. Maxay arkeen? Gabadhani waxay ahayd gabadhii Netanyahu u hanjabtay ee tiri Rafax ma weerari kartid, dad rayidaa jooga. Taasoo ay tahay waa tii la iska dhaga tiray, uu Biden u fasaxay, hawsheeday wadatay. Marka mowqifkeeda dagaalka Gaza aaduu uga adag yahay Biden aa la leeyahay. Waxyaabo badanaysan iyadoo aqbalsanayn ayaa Biden fulinayay, maadaama madaxweynihii uu yahay, iyadu ku-xigeen bas ay tahay, awood badan aysan lahayn. Laakiin qofkii noocaasa hadduu madaxweyne noqdo, dee wax badanaa naga hadlaaba ay leeyihin. Marka waxyaabaha lasoo qaadanayo oo ay Yuhuuddu aada uga qaylinayso waxaa ka mid ah sheekada oo yaab kale. Waxaa ka mid ah, waxaa qoray wargeyska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat, wuxuu leeyahay ka maqnaanshiyaha inay kasoo qeyb gasho khudbadda oo maaragtay waa markii ugu horreysay ee noocan ah ee jawi siyaasadeed uu la kulmo Netanyahu. Macnaha saddexdii mar ee hore ee uu tegay waxa uusan la kulmin ayuu la kulmayaa markan afaraad oo uu u jeedinayo hadalka Koongareeska. Haddaba waxaa leeyahay marka waxaa ka maqnaan doontaa madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris ee waddanka Maraykanka, ahna musharaxa madaxweynaha ee la filayo xisbiga Dimuquraadiga inay arrintaa u doortaan. Marka waxaa leeyahay khudbaddii uu jeedin doono ninkan Netanyahu ah iyadu way ka maqnaan doontaa. Sababtu marka maxay tahay? Qaabka nidaamka Maraykanka wuxuu yahay nin mas-uula madaxweynaha oo ajanabi ah hadduu Koongareeska la hadlayo, gadaal waa inay fadhiistaan madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo ninka Koongareeska madaxda u ah iyo ragga baarlamaanka ugu sarreeya iyo madaxweyne ku-xigeenka inay fadhiistaan. Marka ninka Netanyahu laleeyahay markii afaraad waaye uu baarlamaanka Maraykanka la hadlayo, isagu dhowr jeeruu ra-iisul wasaare soo noqday. Marka markii afaraad, saddexdii maroo hore way u toosneed sheekada, hawshaasu dhib kama qabin. Hadda Kamala Harris way cudur daaratay, waxay tiri uma socdo aniga ninkaas. Waxyaabaha marka Yuhuuddii shakiga sii gelinaya, gabadhani wayna nacab tahay, gabadhani waa saa, waxaasaa ka mid a.
Laakiin xafiiskeeda waruu soo saaray, waxay leedahay ballamo muhiim aysan maaragtay baajin karin iyo waxbaabay leedahay. Laakiin waa layska garanayaa, waxay dareensan tahay mujtamaca tirada badan ee ninkan kasoo horjeeda ee gaal iyo muslin, caddaan iyo madowba leh. Marka hadday hawshaa qabato iyadoo musharaxa, haddee fooridii waxaa lagu bilaabayaa Biden markuu meelaha taga lagu foorinayo. Marka taagtiigay ciyaaraysaa. Midda kalena, hadalladeedu way ad adag yihiinaa layidhi. Intay madaxweyne ku-xigeenka ahayd, markay wasiirka gaashaandhigga la kulantay, markay qof kasta la kulmayso, si adagay ula hadli jirtay: "Dagaalka joojiya, dadka aad laynaysaan daaya," waxaas dhihi jirtay. Marka waxyaabahaasaa marka waxay keeneenaa leeyahay Yahuuddii inay baqdin gasho, inkastoo dadka khubarada oo ay leeyihiin Maraykan mar kasta wuu caawini doonaa madaxweyne kasta ha yimaado, laakiin waxyaabo badanay weyn doonaanaa leeyahay. Laakiin caawimaadu iyo taageerada hawshu waa iska sideedii, way soconaysaa. Haddaba marka Yahuuddii warar badanaa laga soo xigtay marka arrintan kaga hadlayaan. Haddaba wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol ayaa waxay leedahay qaar ka mid ah dadka wax taxliiliya ama wax falanqeeya siyaasadda Israa'iil iyo mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa waxay leeyihiin in Israa'iil walaac ay ka qabto mowqifyada ay qaadato Harris ama Kamala Harris, gabadha la leeyahay ee ku wajahan Talaabiib. Marka siyaabaha ay ula dhaqanto ayay ka walaacsan yihiin. Haddaba marka waxyaabaha ay ka walaacsan yihiin maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a, waxay leeyihiin gabadhanu aaday u ad adag tahay, waxaana hadda ay dalbatay inay la kulanto Netanyahu. Netanyahu way la kulmaysaa hadda, sida hadda meeshaan ku qoran. Waxaa leeyahay gabadhan marka way ka baqeen mas-uuliyiin Maraykana iyo kuwa Israa'iiliya. Waxay leeyihin Israa'iil way ka cabsatay gabadhan. Marka hawshu marka halkaasay mare, gabadhan iyo iyaga waa la ishayaa. Marka ninkii Netanyahu waa beri khudbadaasu halkaa ka jeedin doonaa, iyadoo gadaashiisu aysan fadhiyi doonin madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Marka taas ayaa walwal badan marka ku abuurtay ayaa la leeyahay. Haddaba marka waxaa noo soo socda sheekooyin xiise leh oo ku saabsan arrinta ninka Ruushka ee lagu qabtay Faransiiska iyo hubkan la leeyahay laser waaye, Ingiriiskaa soo saaray oo Israa'iil lagu seexinayo. Laleeyahay ha cabsanina, waqti dhow hubkaasaa la idiin keeni doonaa oo ka qiimo jaban madaafiicdan aad maalin walba diyaaradahan kula dirirtaan oo shimbiraha kusoo daadinaysaan. Marka sheekadaas xiisaha leh way noo soo socotaa, balse markan waxaan ku yaraa nasanaynaa qadar xayeysiisa.
Waxaan nahay Gastasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan, waa dalka Finland. Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah. Sannad kastaana waxaad helaysaa toddobaad lacag la'aan ah, jiif, quraac iyo weliba jimicsi, sauna, hall sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airportka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka iyo ciwaanka hoos ku qoran.
Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaysa inay ka shaqayso qaybta daryeelka caafimaad ee loo yaqaana care-ka, kuna sugan dhammaan gobolada kala duwan ee dalkan UK? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, xarunta Sana Carers waxay idin wadaa fursadaad ku heli karta shaqooyin care ah oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso agency-ya adigoo adeegsanaya adeega casriga ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyin dhanka care-kaa sida hourly care, night shift care, live in care, respite care iyo dementia care. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kasta oo aad kaga sugan tahay dalkan UK. Ballanteennu waa inaad hore u gaadho Sana Carers.
Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Barnaamijkeena ayaan gudageli doonaa. Qodobkii hubka cusub ee lagula dirirayo diyaaradaha daroonka ee Ingiriiska ee Israa'iiliyiintu ay aada uga hadlayaan waa noo soo socdaa. Hubaa lasoo saaray ay leeyihiin, waa u tegi doonaa, laakiin sheekada Faransiiska iyo Ruushkaan ka hormarinaynaa. Maalinta Jimcaha ee soo socota Waddanka Faransiiska waxaa ka furmi doona shirka ama ciyaaraha Olombikada adduunka ka furmi doona. Marka ammaanka aadaa loo adkeynayaa, meel kasta askaraa dhooban, waa la ilaalinayaa. Marka cadow fara badanna marka waxay leeyihiin annagu waa leenahay. Waxaa ka mid ah Ruushka, waxaa ka mid ah Daacish, qolooyin badanaa dhibaato ka geysan karta. Marka dhowr qofaa laqa qabtay. Haddaba wixii laga qoray marka dadkii ugu dambeeyey ee ay xireen hay-adaha ammaanka ayaanu ka hadlaynaa. Aljaziira waxay leedahay, iyadoo laga baqayo in la weeraro ciyaaraha Olombikada ayaa waxaa barbar socda howlo ku saabsan isbasaasid xoogo ajnabi ah ay howlaha ku samayn karaan. Haddaba waxaa la sheegayaa in la xiray nin Ruush ah oo Faransiiska joogay oo markaa hay-adaha ammaanku ay qabteen. Haddaba booliiska Faransiiska ayaa Talaadadii waxay qabteena la leeyahay nin dhallinyaro ah oo Ruush ah oo markaa lagu eedeynayo inuu abaabulayay howlo deganaansho maaragtay dari looga abuurayo waddanka, iyadoo markaa ciyaarihii Olombikada ay furmayaan maalinta Jimcaha 26-ka bishan Juulaay aynu ku jirno. Haddaba warbixin dhinaca dacwad oogaha guud ee waddanka Faransiiska ka soo baxday waxaa leeyahay ninkan in la qabtay oo markaa la geeyey xabsi, isagoo lagu eedeynayo inuu abaabul ku jiray howlo lagu tilmaamay inay dhibaateynayaan deganaanshiyaha iyo amniga ciyaaraha Olombikada. Haddaba baaritaanka weli wuu socdaa, waana la bilaabay, waxaana ninkan looga shakisan yahay inuu basaas weyn ahaa oo uu ka shaqaynayay in markaa la carqaladeeyo ciyaarahaas, howlo cadowtinimo ahna inuu Faransiiska gudihiisa ka sameeyo iyo dembiyo. Haddaba haddii arrintaa lagu helo ninkan oo eedeysana eedeemaha loo soo jeediyey, waxa ay xarigiisu noqon doonaa laleeyahay ilaa 30 sannadood ayaa lagu xukumi doonaa. Marka ninkan waa nin dhashaa laleeyahay 1984-tii. Ruushku weli kama hadlin, laakiin meesha macnaha ku jira falanqeeyaashu waxay leeyihiin sirdoon badan oo Ruush ah ayay ka baqayaan Faransiiska in waddankooda ay soo galeen si ay kharbudaad iyo dhibaatooyin ciyaaraha Olombikada uga geystaan, iyadoo horey Ruushka weeraradii ka dhacay ay Ruushka ku eedeeyeen inay dowlado reer galbeeda gadaal ka taagnaayeen, ayna la eegan doonaan munaasabadooda iyo wakhtigooda. Marka cabsida iyo argagaxa Faransiiska waxaa ku keenay arrintaas waa leeyahay. Kolley waa arki doonaa maalmaha soo socda haddii Ruushka uu war ka soo saaro arrintan ninkaa laga qabtay laleeyahay waxaa looga shakisan yahay sirdoonka waaweyn inuu ku jiray. Waayahay, sheekada marka ugu xiisaha badan ayaa barnaamijkeena saddexaad u imaanaynaa. Barnaamijkaygii koowaad iyo labaad waxaan aada uga hadlaynay oo aanu warbaahinta kasoo xiganaynay cabsida sii kordhaysa dadka Yuhuudda ah ee ku nool gudaha Israa'iil. Waa tii xalay barnaamijkaygii saddexaad sheeko cajiiba aad ku daawateen oo ahayd in shimbiro nagta laga geliyey iyagoo loo malaynaya diyaaradaha Xuutiga uu soo diray. Sheekada marka iyadoo ay socoto oo meel walba heegan lagu jiro oo cabsi jirto ayaa hadda Ingiriisku wuxuu u muuqdaa laleeyahay dadka wax falanqeeya mid madaxa u salaaxaya oo seexinaya dadkan hurdila. Ingiriisku waxay yidhaahdeen waxaanu soo wadnaa hub laser ah, waa la shidayaa bis, isagaa diyaaradda raadsanaya, nagtuu ka gelinaa, wuu soo ridaa, wuu ka lacag jaban yahay, waa raqiis, waxba ma joogo. Haye, hubkan weyn oo dam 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 oo qarashka badan ku socda oo ay ku daaleen Maraykan iyo Xuuti qaati looga taagan yahay ayuu wax ka qaban doonaa laserkaas. Marka sheekadiyaa marka hadda shaacaysa, warbaahintiyaa la gelinayaa in dadkii dee la hurdisiiyaa la rabaa. Waa idiin sheegay, markii la rabo wax in la faafiyo warbaahintaa la marsiiyaa, warbaahintu way sheegaysaa. Marka dadkii waa la hurdisiya, war hubaa noo soo socdaa, war hadda Xuutigii wixii nagu soo waday oo waxba ka qaban weysnayn haddaa maaragtay xal loo helay leeyihin. Haddaba sida warbixintaa loo qoray ayaynu idinla wadaagaynaa. Telefishinka Alcarabiya ee laga leeyahay waddanka Sacuudiga ayaa wuxuu leeyahay Hub ayaa loo helay hadda diyaaradaha daroonka sida la sheegayo lagula diriro. Haddaba marka waxaa leeyahay culummada waxbaaraysa ee arrintaa ka shaqaynaysa, weliba waa kuwa qaabilsan dhinaca difaaca iyo hubka. Mashruuca magaciisa waxaa la yidhahdaa Porton Down, waxaana la sheegayaa in xarunta ay ku taalo Wiltshire, deegaanka la yidhaahdo ee ku taalla koonfurta galbeed ee waddanka Ingiriiska. Marka waxaa la sheegay in ay soo saari doonaan qeyb ka mid ah hub laser ah oo markaa looga kaaftoomi doono hubka difaaca cirka ah ee lacagaha fara badan uga baxa dowladaha si ay daroonka isaga dhiciyaan. Haddaba hadda waxaa la sheegayaa hubkan inuu yahay mid fudud oo markaa lagula dirirayo laser ah ee diyaaradaha daroonka lagula dirirayo. Marka waxaa la sheegay hubkan inuu ku shaqaynayo shucaac uu sii deynayo oo uu markaa iftiin ku abuurayo laser ah, kaasoo awoodi kara inuu garaaco wax kasta oo hawada ku jira oo weerar ah, sida diyaaradaha daroonka oo kale, inuu markiiba dhulka soo dhigo. Haddaba marka dadka ka shaqaynaya khubarada dowladda Britain waxay leedahay sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa hubkan loo howlgelin doonaa. Wasaaradda difaaca ee waddanka Britain ayaa iyadu waxay sheegaysaa inay ku faanayso horumarka ay culammada ama khabiirada dhinaca wax soo saarka technolojiga hubka ay markaa sameeyeen. Ma ujeedaa? Marka waa hub shucaac bixinaya oo iftiimaya sida sawirka aa ka arkaysaan. Waa wax aada u yar waaye, gacanta lagu qabsan karo. Dhag aa ku siinaysaa, daroonkii nab siinaya, wuu raadsanayaa, daroonkuu qabanayaa. Daroonka markuu qabto daroonkii, marka waxaa ka lumaya hoggaankiyaa ka lumaya. Macnaha wuxuu luminayaa daroonka ninaa wada sidiisaba, qof ma saarna, laakiin ninka wada wuxuu joogaa Yaman ama meeshii laga soo tuuruu joogaa, kombyuutaruu kala socdaa. Meeshuu soo gaaro markuu yimaado nag ku siiyaa. Marka ninkii waday meeshuu raba ha jooge iyo daroonkii ayay ka luminaysaa xiriirka. Kadib garoonka dee indhooluu noqonayaa, wuxuu soo gaaro isaga dhacayaa. Marka waa meeshii loogu talagala meel ahaynu ku dhacayaa, halkaasuu ku burburaya. Marka waxay leeyihiin marka baalkaasaa soo socda, Ingiriiska ayaa laga soo saarayaa dhowaan, waa howlgelayaa, dulqaata. Marka hawshaasu xataa qarashka idinkaga yar, waa raqiis kan, qof kastaa isticmaali kartaa la leeyahy, qof kastaa way soo gadan kartaa, way isticmaali kartaa. Haddaba warbixintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkeenii saddexaad ee caawa. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waan filayaa inaad daawateen barnaamijyadeedii koowaad iyo labaad oo iyaguna macluumaad aada u xiiso badan ay ku jireen iyo siyaarooyin weliba aad halkaa ka heli doontaan. Haddaba barnaamijka like gareeya oo share gareeya, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, sidaas iyo nabadgelyo.